Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kulan wadajir ah ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen xeerka dhismaha ururada xisbiyada siyaasadda iyo ka qaybgalaya doorashooyinka dalka. Meelmarinta xeerkan ayaa waxaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey 177 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, mana jirin xildhibaan diiday, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xeerkan cusub oo ah mid tilmaamaya shuruucda iyo xeerarka lagu hagi doono ururada xisbiyada siyaasadda dalka si loo hubiyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo ay ku shaqeynayaan qaab hufnaan ah oo waafaqsan dastuurka dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada. Sidoo kaleetana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka mahad celiyey labada gole sida ay u meelmariyeen xeerkan oo uu sheegay inuu muhiim u yahay dalka.
Guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto, 177 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba.
Madaxweyne Biixi ayaa garab istaag u muujiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay in doorashada loo galay sidii bulshadu ay u dooran lahaayeen qofka ay rabaan, waxa uuna hoosta ka xariiqay in doorashada madaxweyne Ciro ay sharci tahay, islamarkaana uu xisbigiisu aqbalay natiijada kasoo baxday. Hambalyihii bogaadin ayuu u diray guud ahaan madaxweynaha iyo xisbiga Wadani oo uu sheegay inay guul ka gaareen doorashadii dhacday. Waxa uuna sheegay in garab istaag heel iyo hoo ay la garab taagan yihiin guud ahaan madaxweynaha la doortay iyo xisbigiisaba. Biixi ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in natiijada doorashada aan lagu murmin, waxa uuna bulshada sheegay inay markasta ay muhiim tahay inay garab istaagaan madaxweynaha la doortay oo la shaqeeyaan si loo horumariyo Somaliland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabdhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaareen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinta iyo hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhallinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici.
Jubbaland ayaa mucaaradka ugu baaqday inay si nabad ah uga qayb galaan doorashada madaxtinimo. Wasiirka qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Axmed Cabdi ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubbaland ugu baaqay inay si nabadgelya uga qayb galaan nidaamka doorashada Jubbaland. Waxa uuna hadalka wasiirka uu imaanayaa kadib markii musharaxiinta mucaaradka oo hogaanka Jubbaland u hanqaltaagaysa ay walaac ka muujiyeen kalsoonida lagu qabi karo nidaamka doorashada Jubbaland. Annagoo qadarinayna cid walba oo xukuumaddeena ka aragti duwan doonaysana kursiga madaxtinimo, waxaan ku boorinaynaa inay uga qayb galaan nidaamka doorashada iyagoo ilaalinaya nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada reer Jubbaland, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin mucaarad ah.
Oo iyagu dhaliilsan nidaamka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeeyey waxa ay walaac ka muujinayeen in lagu kalsoonaan karin guddiga doorashada ee Axmed Madoobe uu magacaabay. Midowda Musharaxiinta Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa horey usoo saaray liiska guddiga doorashooyinka Jubbaland, iyagoo uga jawaabaya guddiga doorashada Axmed Madoobe uu magacaabay. Sida ku cad jadwalka doorashada, maalinta berrita oo Khamiis ah waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu doorto guddoonka baarlamaanka Jubbaland, iyadoo maalintaasina la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan xilka guddoonka. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.